Salaamullah jaalayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta oo magaciisana la yiraahdo Musil City of Wolves 2025. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Jack oo quudinaya eegiisa aadka u caqliga badan oo lagu magacaabo Ice. Markii Ice cuntada dhamaysto, Jack wuxuu u bilaabayaa tababarka, isagoo uu Jack doonayo inuu eegan ka dhigo midka ugu xariifsan dhammaan eeyaha. Inkastoo Jack uu ka fariistay askarnimada, haddana weli waa mid u diyaarsan inuu ka hortago cadow kasta oo bulshada dhibaateyn kara. Waxaan ogaanaynaa in Jack shaqada booliiska laga soo eriyey kadib markii si arxandara ah uu la dhaqmay kooxo uu gacanta ku dhigay. Waxaa sidoo kale ogaanaynaa Jack iyo eegiisa inay horeyba u ahaan jireen kuwa fuliya howlgalla hadis ah. Intaas kadib Jack wuxuu galabtii meel maqaaxi ah kula kulmayaa xaaskiisa Miya iyo sidoo kale cunugiisa yar. Jack iyo Miya waxay wada qorsheynayaan fasax ay doonayaan inay dhammaadka sanadka ay u baxaan. Miya aad bay u faraxsan tahay, sababtoo ah tan iyo markii uu Jack shaqada booliiska ka tegay ma aysan arkin wax dhibaato ah. Laakiin isla markaasba waxaa soo dhacaya telefoonka Jack. Waxaa loo sheegayaa inuu gubanayo gurigooda. Jack iyo Miya degdeg ay uga soo baxayaan maqaaxida, waxayna soo gaarayaan gurigooda. Markay yimaadaan waxay ogaanayaan in dabka uu yahay mid aan saameyn badan lahayn, laakiin Miya waxay isla markaasba dareemaysaa inay wax khaldan yihiin. Durba waxaa qoyska soo weeraraya niman afka u daboolan yahay. Nasiib wanaagsi Jack ayaa wada leynaya. Wax yar kadib booliiska ayaa imaanaya, sababtoo ah Miya ayaa horey u wacday. Booliisku waxay Jack iyo Miya u saarayaan banaanka. Daqiiqada kadib guriga waa uu qarxayaa, waxaana ku dhimanaya eegii labaad ee Jack, halka Ace, Jack iyo dadkii kaleba ay badbaadayaan. Maalnimadii xigtay booliisku waxay qabanayaan xaflad ay ku xusayaan eegii dhintay, kaasoo wax badan la shaqeeyay booliiska. Intaas kadib Jack waxa uu imaanaya askari booliis oo kiiskiisa gacanta ku hayay. Askarigu wuxuu sheegayaa in weerarkii lagu soo qaaday uu u muuqday mid ay kusoo qaadeen rag horey intuu Jack booliiska ahaa uu u dhibaateeyey, kuwaas oo cadaawad u qaaday isaga. Intaas kadib askarigu wuxuu kula talinayaa Jack inuu aada isaga taxadaro, wuxuuna u sheegayaa inuusan ku laaban gurigiisii. Intaas kadib Jack wuxuu aadayaa xarun booliis si uu ula kulmo Kelly oo ah baare sare oo khatar ah. Jack wuxuu ka codsanayaa inay ka caawiso siduu u ogaan lahaa cidda ka dambeysay weerarkii lagu soo qaaday. Kelly way ka aqbalaysaa. Habeennimada Jack iyo Miya waxay u guurayaan guri kale. Jack wuxuu ka raaligelinayaa Miya in qorshaheedii fasaxa uu dib u dhigay. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa Miya inaysan guriga ka bixi karin xaalad kasta oo jirta. Waxaa sidoo kale ogaanaynaa in Jack uu guriga keenay ilaaliye. Maalinimadii xigtay Jack iyo Ice waxay tagayaan maqaaxi, halkaas oo Kelly horey ugu sugaysay. Kelly wuxuu sheegaysaa Jack inay ogaatay cidda ka dambeysay weerarkii lagu soo qaaday. Waxay u sheegaysaa in maskaxda ka dambeysay weerarka uu ahaa madaxa burcad Mexican ah oo lagu magacaabo Victor El Lobo. El Lobo wuxuu si weyn uga argudanayaa Jack, sababtoo ah hore Jack wuxuu u dilay rag badan oo kooxdiisa ka tirsanaa. Si la yaab leh, Jack xitaa ma xasuusta El Lobo ciduu yahay, sababtoo ah wuxuu la dagaalamay burcad badan sanadihii lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee Jack ma ka cabsanayo taas, bedelkeeda wuxuuba go'aansanayaa inuu isagu noqdo kan ugaarsanaya El Lobo. Laakiin xaaladdu si lama filaan ay isku bedelaysaa kadib markii ay Kelly tuso sawirka hooyadeed oo haystaan burcad Jack, waxayna raaligelinaysanaysaa Jack. Isla markaasba rag hubeysan oo El Lobo ka amar qaata ayaa soo muuqanaya, waxayna qoryo ku qabanayaan Jack. Waxaa cad in kulankan uu ahaa dabin. Mid ka mid a ragga burcadda ayaa Jack u dhiibaya baaskoolad, isagoo u sheegaya inuu qasban yahay inuu la ciyaaro ciyaarta roulette-ka. Baaskoolada waxaa ku jirta hal xabo. Jack wuxuu si geesinimo leh u tijaabinayaa saddex xabo, laakiin wax xabad ah ka dhici mayso, halkii xabadii afraad uu ku jeedinayo burcadka, kaas oo xabadu ay ku jirtay. Sidoo kale wuxuu leynayaa intii kale. Intaas kadib isaga iyo Iceba waxay ku baxsanayaan gaarigoodii. Inta ay baxsanayeen, Jack wuxuu wacayaa askarigii ilaalinayay guriga ay joogeen xaaskiisa iyo ilmihiisa. Ilaaliyihii wuxuu video call ku tusayaa Jack xaaskiisa iyo ilmihiisa oo nabad qaba. Intaas kadib Jack wuxuu arkayaa wicitaanka ka yimid El Lobo. El Lobo wuxuu uga hambalyanayaa Jack inuu isaga ka badbaaday. Kadib Jack wuxuu dareemayaa in gaariga uu wax ka khaldan yahay. Jack wuxuu ka boodayaa gaariga. Ilbiriqsiya kadib gaariga waa uu qarxayaa. Jack iyo Icena labadoodaba way ka badbaadayaan qaraxa. Wax yar kadib nin lagu magacaabo Bigman ayaa imaanaya, isagoo u sheegaya inuu yahay askari booliis ah oo ka socda xarunta dhexe. Wuxuu Jack ku eedeynayaa inuu ka dambeeyey gaariga qarxay. Jack wuxuu isku dayayaa inuu eedeynta ka fogeeyo, laakiin markuu u hogaansamo amarka Bigman, wuxuu uga imaanayaa gadaal, wuxuuna ku dhufanayaa bir, midaasoo Jack ka dhigaysa inuu miyir daboolmo. Isla waqtigaas Ice waxaa qaadanaya kooxda Bigman. Cabaar kadibna markii Jack uu soo meer laabto, wuxuu arkayaa isagoo jiifay isbitaal kana xiran gacmaha. Jack wuxuu isku dayayaa inuu iska furo, laakiin Bigman ayaa usoo galaya. Wuxuu u sheegayaa Jack inuu si dhaba u yahay askari booliisa, laakiin El Lobo uu ku qasbayay inuu isaga dilo. Wuxuu u sheegayaa in xaaskiisa loogu hajabay in laga dili doono, midaasna ay ku kaliftay inuu amarkiisa qaato. Intaas kadib Bigman wuxuu u diyaarinayaa Jack cabitaan sun ah si uu ugu dilo, laakiin Jack wuxuu iska furfurayaa silsiladii, wuxuuna dilayaa Bigman. Kadibna waa uu baxsanayaa. Qiyaastii 10 daqiiqa kadib Bigman wuu soo toosayaa, wuxuuna isla markaasba wacayaa xaaskiisa. Wuxuu ku amrayaa inay si degdega ugu baxsato Yurub, sababtoo ah wuxuu ku guuldaraystay inuu dilo Jack. Xaaskiisa way fahmaysaa khatarta kusoo socota, waxayna isu diyaarinaysaa safarkeeda. Waxyar kadib El Lobo wuxuu la soo xiriirayaa Bigman, wuxuuna weydiinayaa haddii Jack dhintay. Bigman wuxuu qarinayaa fashilkiisa, laakiin wuxuu u ballan qaadayaa inuu dili doono Jack. El Lobo wuxuu u sheegayaa haddii Bigman doonaya xaaskiisa inay noolaato inuu si buuxda u adeeco amar kasta. Dhaga kale muuqaalku wuxuu wareegayaa Ice oo ku dhow in la dilo, iyadoo la fulinaya amarka Bigman, laakiin Ice wuxuu muujinayaa xirfadiisa sare, wuxuuna ka baxsanayaa qafiskiisii, wuxuuna mar kale.
Kale ka baxsanaya gacanta burcadda. Isla waqtigaas Jeeg weli wuxuu ku jiraa isbitaalka, isagoo si quusa u raadinaya waddo uu ku baxsado. Ugu dambeyn wuxuu helayaa qorshe fiican. Wuxuu iska dhigayaa mid ka mid a shaqaalaha nadaafadda, xitaa wuxuu gashanayaa gacan been abuuraheed oo goobta taalay, kadibna wuu baxsanayaa. Laakiin Bigman ayaa qabanaya Jeeg, wuxuuna iska dhigayaa Jeeg inuu isdhiibayo, isagoo gacantiisa dhabtaheed ay u qarsoon tahay. Gacanta u qarsoon wuxuu ku haystaa baaskoolad, wuxuuna xabadihii baaskoolada ku ridayaa Bigman, kadibna wuxuu ku boodayaa baabuur u dhowaa. Laakiin wuxuu arkayaa Bigman oo soo kacaya, iskana saaraya jaakada aan xabadda karin, midaasoo ka dhigan in Bigman wax gaarin. Si kastaba haatee, Jeeg wuxuu sii wadayaa baxsashadiisa. Dhankan kale, Eelooba wuxuu ku amrayaa Bigman inuusan ka baxsan Jeeg. Bigman wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka gaari usii diyaarsanaa. Markuu eego gadaasha dambe ee gaariga, wuxuu ku arkayaa Keeli. Eelooba wuxuu qorshaystay Keeli inuu isticmaalo siduu Jeeg ugu soo qaban lahaa. Dhanka kale, Jeeg baabuurkii uu soo xaday waxaa ka go'aya shidaalkii, wuxuuna ku qasbanaanayaa inuu istaago xarun shidaal. Jeeg maadaama uusan lacag haysan, wuxuu ku fikirayaa inuu dhaco. Isla waqtigaas Bigman ayaa u imaanaya isagoo baaskoolad madaxa kaga haya Keeli. Shaqaalaha dukaanka wuxuu u maleynayaa in Bigman uu u yimid si uu isaga u caawiyo. Wuu ku ordayaa, laakiin wuu tooganayaa. Bigman wuxuu wicitaan ka helayaa Eeloobo. Wuxuu u sheegayaa inuu wax walba kala socdo shaashada, isagoo u sheegaya inuusan khiyaami karin. Wuxuu ku amrayaa inuu toogto Keeli, isagana uu isku shubo shidaal. Bigman wuxuu la yaabayaa amarka. Wuxuu weydiinayaa Eeloobo wuxuu la jeedo. Wuxuu u sheegayaa inay qasab ku tahay inuu maro ciqaab maadaama uu xaaskiisii fakiyey. Bigman wuxuu lugta ka tooganayaa Keeli, kadibna wuxuu isku shubayaa shidaal. Mar kale Eeloobo wuxuu ku amrayaa inuu daaro qarxisada si uu u gubto dhammaan shidaalka goobta yaal, kana dhiga dhibashada dhammaan dadka goobta jooga. Durbadaasba waxaa soo muuqanaya Ice. Wuxuu kala tuurayaa Bigman, wuxuuna badbaadinayaa Jeeg iyo Keeli. Intaas kadib Jeeg wuxuu soo qaadayaa Keeli oo dhaawaca, wuxuu wacayaa ambulance, wuxuuna u kaxeynayaa hosbitaalka. Waxaan aragnaa in Keeli uu ku rakiban yahay qalab raaraac. Isla waqtigaas Jeeg wuxuu wacayaa xaaskiisa Miya. Wuxuu u sheegaysaa in ilmahoodii ay u geysay iyada hooyadeed. Jeeg wuxuu u sheegayaa inay ka baxda guriga. Wuxuu u sheegayaa inay socoto ilaa dhammaadka wadada, isagoo ku hagaya telefoon. Isla waqtigaas xaaladdu way isbedelaysaa, shil ayayna gelayaan. Durba waxaa soo muuqanaya laba dagaalyahan, waxayna dilayaan kooxihii caafimaadka iyo Keeli. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa inay yihiin rag uu soo diray Eeloobo. Jeeg wuxuu sii deynayaa eygiisa Ace, kaasoo isla markiiba weeraraya raggii, si deg deg ahna usoo afjaraya. Intaas kadib Jeeg wuxuu ordayaa dhanka Miya, balse waxaa lagu soo ridayaa xabado. Isla markaasba si deg dega Jeeg wuxuu Miya iyo Ace ugu kaxeynayaa gudaha guriga. Xitaa gudaha guriga Eeloobo weli wuxuu kusoo ridayaa rasaas. Jeeg wuxuu Miya ku amrayaa inay ku dhumato masqasha, halka isagii Ace isku diyaarinayaan dagaal. Waxyar kadib Eeloobo wuxuu soo gelayaa guriga. Jeeg iyo Icena waxay u weerarayaan si deg deg ah. Daqiiqada gudahooda Eeloobo waa la dilayaa. Dhowr bilood kadib waxaan aragnaa Jeeg oo ku jira xabsiga, sababtoo ah waxaa lagu eedeeyey dhacdadii keentay dhimashada askarta badan oo ay ku jiraan Kelly iyo Bigman. Jeeg waa aqbalayaa ciqaabta, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan hadda isaga waa in qoyskiisa ay badbaadeen.